Wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Gudoomiyaha maamulka gobolka, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, maayir ku-xigeenka degmada Berbera, maamulka degmada Sheekh, xildhibaanada kala duwan baarlamaanka, xildhibaanada golaha deegaanka ee Burco, dhammaan anigoo kala qaadqaa madax dhaqameedka, odayaasha, macallimiinta iyo maamulka iskuulka, dhammaan ardayda, waxaan ku salaamayaa islaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad bay tahay maanta inaan idinkala soo qayb galo dufcaddii labaad ee ka qalin jebinaysa dugsiga Salwa Sabaax ee degmada Sheekh, oo runtii ah iskuul hoy ah, muddo 5 sana ku dhow ayuu furan yahay. Waa dufcaddii labaad. Runtii iskuulkana asaaskiisii iyo sidii lagu yagleelay waxa guddigu ahaa guddida Dan iyo Duco, oo abaabul ay bilaabeen 2012-kii ku dhow ku soo gabagabeeyey dhismihiisa 2014. Wasaaradda waxbarashada waxaa lagu soo wareejiyey 2015-kii. Madaxda wasiirkii wasaaradda waxbarashada xilligaas ayaa ina furay howlgalkiisa iyo dhaqaajintiisa iyo qoondaynta iskuulka. Waxaa maanta markaa aan hambalyeynayaa, bogaadinayaa, dhiirigelinayaa wadka labaad ee ka qalin jebiyey dugsigan sare ee fasalka sideedaad, fasalka afraad ka baxay. Mar labaad waxaan iyagana hambalyeynayaa maamulka iyo macallimiinta, oo runtii ah rag khobaro ah, waayo araga, duruufo adag iyo marxalado adag ugu soo dulqaatay sidii ay u soo saari lahaayeen maanta ardayda faraha badan leh ee dhammaantood wadayaada ah. Waxaan xasuustaa waagii iskuulkan aanu asaasaynay ayaa maalin baan ula shirnay macallimiinta. Xaaji Muuse nala socday. Macallimiinta wuxuu ku yidhi iskuulkan macallimiintiisa, wuxuu ku yidhi: "Walayaal, anagu wax kala garan maayo tacliinta. Iskuulkaa SOS baa berigaa jirta, iskuulkan ay Faara haysato. Anigu waxaan doonayaa," buuri, iskuulkaasoo iskuulkaa ardaydiisu ay isku meeqaan yihiin." Runtii maanta tii way gaadheen. Maamulka iyo macallimiintu dardaarankii maalintii la siiyey way fuliyeen. Labada iskuulba ardaydoodu maanta kaalmo saray muujiyeen. Dhammaantood waxay ku baxeen darajada ee. Runtii waxaa tacab badan iyo halgan badan u galay horumarka labada dugsi wasaaradda waxbarashada, oo uu ku yahay au ku yihiin wasiiradii kala dambeeyey. Waxaa si dhow ula shaqaynayey agaasimayaasha waaxaa iyo agaasimayaasha guuda kala dambeeyey. Waxaan marnaba ilaawi karin madaxda xafiiska imtixaanaadka, oo iyaguna tacab badan iyo dadaal badan geliyey sidii iskuulkani u midho dhali lahaa. Waxaan jecelahay inaan maanta iyagana si weyn ugu mahadnaqo guddida Dan iyo Duco ee Xaaji Muuse ugu horeeyo. Ilaahay cumrigiisa ha dheereeyo, caafimaadna ha siiye. Maanta waxaan filayaa shir la qabto oo shirbeeleeda wixii ugu qaalisanaa, shir la qabto shirbeeleeda wixii ugu qaalisanaa shiray ka soo baxaan horta waa kan maanta bulsho degta gobolka abaabushay, waay khayrba abaabulay. Iskuullada qaabka lagu dhigtana Somaliland dhow maanta way wada siman tahay, oo ardayda halkan joogtaa gobol walba way ka timaadaa. Taasina waa arrin gaara, guul gaara u soo hoysay Dan iyo Duco. Ugu dambeyntii waxaan u soo jeedinayaa ardayda halkan ka qalin jebinaysa maanta tacliintii bad tacliinta bartankaa kaga jirtaan, wax badan baa idiin hadhay. Waxaan idinku dardaari lahaa, jaamacadaad tegaysaan, kuliyado kala duwan baad tegaysaan, marxalad cusub oo kalaad gelaysaan. Dadaalkiina halkan ka sii wada, mawjadaha nolosha yaana idin mashquulinin. Maanta grade fiican baad ku baxdeen dhammaantiin. Jaamacadahana waxaan rajaynaya inay grade fiican kaga soo baxdaan. Iskuulladii aad ka soo baxdeenna iyo maamulkii iyo macallimiintii duruuftii halkan lagu noolaa adkeyd waa dareemaysaan. Dee ha ilaawina lawadka idinkaga dambeeya. Waxaan iyagana dardaarayaa ladka dambe ee form fourka imika maanta iyaga waxaa looga fadhiyaa dee halkii kuwana gaadheen inay ka sii hormaraano, dhammaantood ay A star ku wada baxaan.
Iyo aad waxaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo ducada Xaaji Muuse loo xanuunsanayaa in loo duceeyo, faatixada loo maro, in Ilaahay caafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihin.